War waxaynu la soconnaa inta korneyl Afrika soo martay, raadkii ay ka tageen iyo wixii ay ka tageen baynu la soconnaa. Waa la wada socotaan baan malaynay. War idinkuma dhinna ma aha. Anigu maalin walba inaynu baytariga iska ridno waa laga fiican yahay. Ayaa ugu dambeeya gaashaanlayaashii haddaba? Waxaa ugu dambeeya gaashaanla sare Habaarqabe Maxamed Kaahin, gaashaanla sare Habaarqabe Muuse Biixi, gaashaanla sare Habaarqabe Asayaaf Wargi, gaashaanla sare inkaar ku dhacda Ismaaciil Cumar Geelle. Waa kuwa weli inagu hadhsan wey. Dadkeenna iyo dalkeennu waxay u baaba'san yihiin maqshir iyo maqrib in laysaga yimaado oo laga badbaadiyo horarka gacankudhiiglaha ee maatida ku habsaday ee ugu soo dhuntay sifaha dimuqraadiyadda ee beenta ee aynu maanta dhinacna u kaxayn kari laannay. Inaynu ka midaysnaanno, laga soo saaro guriga sida uu guryihiinna idinku haysto ugu dhaca gurigiisa. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada Hargeysa booliisku bacbacsanayow, isu taga, taayirada iyo miinooyinka iyo bambooyinka waxaa helaysaanba qaata, ugu gala guriga, ka saara guriga, ka saara ilaa baqdin gelisaan Afrikaanka. Ilaa la baqdin geliyo oo xabadda iyo gariirka iyo qayladu ay ku soo dhowaato, caqligu badanaa kuma soo noqdo Afrikaanka. Caqliga badanaa kuma soo noqdo ninka Afrikaanka ah. Waxa weeye waa jaar jaarkana ilaa ay xabaddu ka ag dhacdo ka ilaalinayo hiirraagaya uu arko ma quus qaato, ma idhaa war waxaanaad wadda waa been. Waxaynu la soconnaa Mucaamar Khadaafi. Mucaamar Khadaafi wuxuu u samaystay meesha la yidhahdo Tarabulus, wuxuu ugu magac daray laamiyada, wuxuu ugu magac daray carruurtiisa: Shaarac Faadumo, Shaarac Safidiin, Shaarac Cali, Shaarac Ismaaciil. Yacnii Liibiyaankii dalka lahaaba wuxuu yidhi inamadaydaa laamiyada magacyadooda loo bixinayaa iyo wax walba. Hadda booliiska meeshaa laga saaray carruurtaa la doonaya in laga barakiciyo, wuxuu doonaya inuu ku qoro Axmed Muuse, in lagu qoro, uu hoolal iyo moolol ka samaysto, iyadoo uu labada caada qaatee waxaa weeye booliiska haysta na waxaa la siin doono wax yaroo gunna ah oo cad culuq ah. Waxaa weeye system lagu dego dadkii dhulka lahaa ee waxa weeye Ilaahay ku asturay ee carruurta ku dhalayna waxa weeye bannaanka loo saaro oo xabad indhaha lagala dhaco. Maxaa maantana la odhan doonaa? Leenka booliiska Farmaajaa qabsaday baa la odhan doonaa miya? Ilaa hadday waxaa ka qabasho bartaan, qofku hadduu meelun ka qabasho barto inuu ku dawarsado. Yacnii leenka boliiska ma Farmaajaa gale baynu odhanaynaa talow? Soo maaha? Maxamedka ina nacasnimadiisa caynamuu fadhiyaa adduunyada. Ilaahay wuxuu idhi ninkii bal nasiib darraantayda daruurtuba halkaan dego kuma soo da'aysee. Muuse Abukor iyo Cumar oo 1800 oo nin ka marayaabuu weli dul fadhiyaa, mana awoodo inuu beeshiisa dagaalka keeno. Qoladii buu subag marmarinayaa. Mental cliniski ayuu doonayaa inuu subag marmariyo. Nimankii uu hore 1200 oo nin uga dilay, nimankii uu hore xusbigoodu uga qaaday, nimankii uu hore ururkoodii u baabi'iyey, nimankii uu hore uu yidhi waxaa weeye beenye macaan anaa leh, nimankii uu hore uu yidhi shidaalka Caynabo waxaa la geyn doonaa Hargeysa oo habar walba gacanta loo gelin doonaa, ayuu weli Caynabo u fadhiyaa, weli Caynabo u fadhiyaa. Waxaan maqli jiray, muxuu ahaa ninkii? Nin baa yidhi haddii dalka inta kale oo dhan layga soo qabsado gurigaygaan ka sii khudbadaynaya. Waraadhe, maxaad Balidhiig uga sii khudbadayn weydi? Ma waxaad doonaysaa in layaa Muuse Abukarkii baa odaygan raqaa dilay? Gurigiinnii dee tagoo ka khudbadee, ooradoo Balidhiig tag. Halkan golo deegaanna kuma lihid, maayeerra kama tid. Yacnii annagu nin waa soo waasho baan ku aragnaa, cidina qabsan weyda, wax qabsanayana la waayey oo iska yacnii annaga eeg. Reer galbeedkaa odhan jiray qofku marka uu gabaabo laamigaa la dhigaa sida baabuur u jiidho. Yacni annagu waxaanu ku aragnaa nin yacni laamiga la soo dhigay. Adigu wax kalaad isu haysataa, meelaad xukuntaa ma jirto. Hargeysaada wasaaraddeeda daakhiliga iyo amnigeeda ahayd ina Kaahinoo maanta ka warran. Guryaheedii masaakiintu ay ku jireen ku asturnaayeen waxaad siisay ganacsato. Kuwii carruurtu ay u soo jahaaday ee waxa weeye Gooja Cadde aad ugu soo laysay, baaqigiina waxaad tii islaamuhuna bacadkaa seexdaan. Dee layaab ma lihid, layaab ma lihid oo ina dhiifo aha iliqina hooyadiiba Burcay taallaayoo dhuxul bay gacanta labaad ku iibisaa, waana indhalaadahay, wax indhaha u jeexay laaday oo iyo keliyuba waa taagan yihin. Layaab ma lihid. Halganku adigu waa keligii cune, halganka magaciisa keligii cune, keligii ku xarragoode, keligii ku sharaf badne, keligii ku tuug, keligii ku daalim. Soo dhowaada, soo dhowaada, haddaba soo dhowaada. War maanta waxaynu u baahannahay haddaba inaynu wax ka wada hadallo, wax badan, arrimo badan inaynu maanta ka wada hadallo, iska ogaanno.
Baa loo baahan yahay. Dalku maanta wuxuu marayaa haddaba derajadii ugu dambaysay buu marayaa. Wuxuu marayaa marka muwaadinka la ixtiraami waayo. Adduunka waa jirtaa tujaari, way jirtaa ganacsato, way jirtaa, laakiin qaynuun bay ku nooshahay. Sharci ma dhigayo qof lacag haystaa inuu qof aan waxba haysan yidhaha, "Waan lacag baan leeyahay, adigu bacadka seexo oo halkan ka kacana igu fiicanto, waxaan ka dhisanayaa meel meel lagu tunto." Sharcigu ma dhigayo. 10-ka ganacsato ee tuugta ah ee loo samaystay qarannimada Somaliland in lagu maamusho, 10-ka ganacsato ee 40-ka daallin ee cumaamadaha sita samaystay hadhima sharafeedda ah ee hudheellada hor taagay ee dalkaa dhan ee Ilaahay ummaddaa uu abuuray ay leedahay ee ku nooshahay doonaya inay ummaddaa barakiciyaan, ayaga iyo kuwayna haystaa waa isku mid, waa sawaase waawey. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada. Booba ganacsatada, ugu gala guryaha. Yay seexan, yay hurda ka degin. Ha ogaadaan dadka ay ka ganacsan jireen inay isku direen. Ha ogaadaan. Baqdin geliya. Waxba yaydan waxba ha u reebannina. Ugu tuura dab ololaya guryaha. Ha u yeedhaan kamaandoos ilaalisa ganacsatadu. Ka saara magaalada. Waynu la soconnaa dhiigyacab kornayla oo baastari waxa uu ummad baday ee Afrika badan. Waynu la soconnaa inta dale ee Afrikaana ee nin dhiigyacab oo magac korneyl sitaa uu haystay ee u baabiiyeen. Waynu la soconnaa. Halkaynu uga bilownaa? Afrika diifta ka muuqataa waa diifta nimanka korneyladaha ay gaadhsiiyeen. Waddanba waddankii uu askari gacanta u galay waa lala yaaban yahi, marka laga reebo Senegal oo ka badbaaday sistamka askaraah oo iyadu martay sistem dimuqraadiism ku dhisan habka casriga ah. Waa dalka koowaad baan u malaynaya. Senegal waa dalka koowaad baan u malaynaya ee haysta dhinaca dimuqraadiyadda Afrika oo sameeya election leh tanaasul. Waa dalka koowaad ee Afrika ee muwaadinkiisu qiime leeyahay Senegal. Haddii uu dameer leeyahay iyo haddii aanu koob lahayn, waxa weeye ninka Senegaaliga wuxuu ku leeyahay ciiddiisa iyo dalkiisa sharaf. Qof tahriibin kara iyo qof baabi'in karaa toona ma jiro. Idinku waa iska dul saarantihiin dalkan. Dalkan kuwii idiin xoreeyey ee ciidda ku hoos jiraana waxa weeye hadday sidan moodayaan, waxay odhan lahaayeen kimistaannu soo duwaynaa, dagaalami mayno. Waayo wixii ay uga tageen baa idinkaa oo wayla idinkaa la isku kiindiraya, idinkaa Habar Yoonis iyo Habar Jecliya, Habar Awal iyo Ciise Muuse iyo Arab laydinka kala dhigaya. Waayo idinkaa wayla oo aan ahayn dadkii dalka lahaa. Idinkaa maalin walba beenaaluu marra urur idinku ballaminaya. Waar soo dhawaadeen, arwaa salaamaya. Idinkaa maalin walba beenaaluu marra urur idinku ballaminaya, inu odhanaya doorka dambe ururkiina samaysta. Marra uu idin odhanaya odayaal baa kacay oo waxa weeye ganacsatada odayaashooda ma khilaafi kare, ururkiina waan ka tanaasulay. Marra uu odhanaya doorashan ma jirto ee waa ila meerayso. Marra uu odhanaya carruurtiinnii iyo dadkiinnii waxa weeye ha barakacaanoo bannaanka ha loo qubo. Idinkaa la odhanaya. Ma aad baan uga xumahay kuwa idiin shahiiday idinka. Covidku inuu laayaa baa wanaagsanayd, waayo waxay u dhiman lahaayeen nisbe Ilaahay bay u dhiman lahaayeen. Kuwa idiin shahiiday ee magaca SNM idinku shahiiday ee maanta idinku soo simay guryihiinna soo sharaf loo xora inaad ku soo nabad noqotaan, aad baan uga xumahay. Waayo waxay u soo shahiideen ma ahayn idinka. Waayo idinku muwaadiniinba ma tiidin, waxaad tihiin ajaanib. Weli waxaa dhegaysanaysaan iyadoo carruurtiinna suuqa rasaas lala dhacay oo meydkooda dhaawacooda la gurayaa weli dhegaysanaysaan. Dabagalaa wuxuu yidhi, war gurigiisa ugu gala dabagale iyona bixiba ugu gala guryaha. Miyaadan rag ahayn? Manaasaa leedin? War manaasaa leedin? Miyaadan rag ahayn? Raggiinnan qaylaya ee fadhiya makhaayadaha ee daawanaya waxa dhacayow, maxaa u fadhidaan? Haddaad taa garan weydaan, haddaad taa garan weydaan oo ay yeeli weydaan inaydun iska dulqaadaan mujrimiinta waxa weeye dalkiinna haysata ay iska dulqaadaan garan weydaan, dee waxa weeye maalin walba oohintiinna. War soo dhawow Jiif Caqli, waan ku salaamaya. Jiif Caqli, aad baan kuu salaamaya. Jiif Caqli Marshaal, aad baan kuu salaamaya adeer. Maalin walba maatadiinna iyo carruurtiinna sidaa loo guran doonaa. Maalin walba dhulka meesha ku habboon baa nin ganacsada oo calool weyn iska iibsan doonaa. Maalin walba kuwii mujaahidiintu dhaleen oo taagan oo shaqaloo jaamacada ka baxay baa qaar burburanoo dabada xaydhi ka daayaysaa Maraykan iyo North America iyo North Uruba uga soo shaqo tegi doonaan iyo Khaliijka. Idinku wuxuunba ahaan doontaan dad dadkii dhalay ay iska dhinteen oo dandarro u dhinteen, dad dadkii dhalay ay dandarro u shahiideen oo ay dandarro dalka uga tageen, dad aan iyagana waxba laga weydiinayn oo aan muwaadiniin ahayn. Waayo haddaa muwaadiniintihiin inta kaadh codbixineed laydiin sameeyo, wixii aa kaadhka u qaadateen meel alaa u raacdaan maydan la'aateen. Nin walbaba kaadh codbixin baa lagugu yidhi qaado, oo habeen dhan baad u soo jeedda oo indhamadoobaanaysa. Wixii aad codbixinta u bixinaysay meeday?
War ma ninka shalayta doorashada xusbiyada iyo madaxtooyada muranka geliya ururada ka daba istaaray baa maanta ka dhagaysanaysaan inuu mid dambe inii qabto oo uu xaqiiqaa idinkala hadlo? Waa beenaalo beenaala dhalay oo munaafiqa wey. Waa mujrim mujrim dhalay.